Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe saarto. Haddii aad like ii saarto, sidoo kale muuqaalka haddaad daawanayso waxay ka caawinaysaa inuu gaaro dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale tahay. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka aan idiin wado waa wiil yar oo runtii da'diisa aad u yar tahay. Wuxuu ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka islamarkaana Soomaaliya ka dagaalama. Wiilkani wuxuu kasoo hormuuqday maxkamadda ciidanka qalabka sida. Su-aale ayaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay sida tani.
Hooyadaa soo dil baa liigu yiri. Diyaar waaya, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yah.
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi. Hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraad. Waa soo baxay, ninbuu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay. Halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada er riday. Warniyo baas geeya iri, ma rid maysaa er tani baas geeya iri. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilno ir kalka.
Wiilkan liyaabkiisu wataa saacadihiis markaan aan kasoo gudubnay, isaga ayaa baraha bulshada qeybada kala duwan aada loo wareejinaya. Wiilkan waxyaalaha la yaab kale uu ka sheekay waxaa ka mid ah horta haatan dembiga loo haysto ma ahan dilkan uu kasoo uu ka sheekeynaya maaha, laakiin dhacda hadda kahor ku dhacda uu ka sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi waxaan u tegay buu yidhi ninkiina ugu weynaa kooxaha qawaariijta, ninka ugu weyn ayaan u tegay. Waxaan ka codsaday in micnaha uu jaga isiiyo. Da ahaantiis wiilkan aad buu yaryahay, laakiin waa nin micnaha la dareemi karo xogaa inuu yar fudfudud yahay. Waxaa lagu yidhi ma doonaysaa in xil aan ku siina? Haa. Kow waa inaad sameysaa, waa in hooyada adiga ku dhashay inaad soo dishaa. Waa diyaar buu yidhaahday. Bistoolad baa la siiyey, nin baa lagu soo diray. Dhaxda markuu maraya wuxuu yidhi bistoolad sidii loo rida ma garanayay, waxaa la ii soo diray in hooyadii aan dilo. Wiilkii la socday waxaan dhahay buu yidhaahday bistoolada sidii loo riday anigu ma garanayay, ee qoriga AK-47 la yidhaahda ayaan garanayaa sidii loo riday, ee waxaa i bartaa sidaa micnaha hooyadii xabadda ugu dhufan lahaa. Wuu i baray. Ugu dambeyn wuxuu yidhi kii lala socday baan dilay buu yidhi. Waxaa maqli jiray kooxaha isla markaana shayaadiinta caabudo, qofka markuu fanaan noqon rabo mise u rabo inuu horumar sameeyo, waxaa lagu dhihi aabbaha dil, hebel dil, reerkiina u jeceshahay, qofka u jecesha soo dil baa ka maqli jiray. Kooxahana maqaab noocan iyagana u shaqaystaan anigu ma garanay. Diin baa micnaha halkaa ka jirta, diin baa sheegana baa leeyahay. Anigu kule diinta dadka muslimka dhiigooda lagu xalaashaday ee hal maalintii qarax la dhigo intaasoo kunoo qof ay ku dhimanayso, anigu diintaa ma garanay. Waa diin iga cilmi badan. Isku diin manihi ma umaleyna. Qof kasta micnaha waa kala diin baan inaan nahay baan aaminsanahay, siday micnaha iyagoo wax u dhigayaan. Haatan wiilkan waxaa lagu yidhi hooyadaa soo dil. Diinta micnaha baranaysa in hooyadaa aada disho oo muslimad ah, saalixad ah, wanaagsan, muruqmaal ah, banaanka baradho ku gadanayso, anigu ma garanay. Ninka markaa horta qiso noocaasu kasoo sheekiyey layaabkeeda ayay wadataa. Daahaantiisa markii la fiiriyo wiilkan aad buu u yirihay. Intaa waxaa sii dheer, ninkan dembiga noocaas gelay ee saaxiibkii dilay weli waxba laguma sameyn. Waxaa la ogaaday wiilkan in micnaha selected u yahay, la qaadan karo. Micnaha maxaa loo qaadan karaa? Kooxaha asaga inuu ka gadmeeyo, boosishinku uu sheegaya, xilkuu sheegaya in la siiyo, inuu sirdoon noqon karo. Intaasaa micnaha ay ogaatay kooxihii islamarkaana u igmadeen in wiilkan hooyadiisu soo dilo. Ugu dambeyntii wiilkan wuxuu sameeyey, markuu ficilkaas sameeyey, horta mar laamaha ammaanka qabtay, haddana waa la sii daayey. Waxaa micnaha laga dhacsiiyey in micnaha bulsho la siinayo gudaha magaalada Muqdishona uu ka howlgeliyo oo amniga dalkeena uu qalqalgelinayo.
Dadka marka maskiimaha ayaa loo dalban jiray, uu leyn jiray wiilkani. Wuxuuna ka tirsanaa xir la sheegay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, xir micnaha ka asaasan buu ku darsamay. Xirtaas iskaga jiray, uu isku maaweelan jiray habeenkii iyo sidoo kale maalmaha qaarna shaqadiisu qabsan jiray dilitaanka. Haatan marka wiilkaas dad baa macnaha oo leynayeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, war ninkan waa nin yar, intii la dili lahaa uu taliya Shuuto maanta hortaagan uu diltuga isku xukumi lahaa. Garsoorihii u doodaya wuxuu yidhi ninkan intii la kaxeeyey, maadaama uu aad u yiri maskaxdiisana weli micnaha aysan dee meesha loogu tagnay aysan ahayn, meelaha isla markaa dhaqan celiska ah la geeyo si micnaha loo dhaqan dooriyo oo waxyaalahan lagu shubay in micnaha laga bedelo. Micnaha waa siduu garsooraha uu sheegay. Laakiinse ninkan hadda ka hor laamaha ammaanka qabteen, waa la sii daayey. Isagoo waxaasoo dhan sameeyey buu haddana ku laabtay kooxa asaga ah. Haddii marka qof kastoo lasoo qabto la yidhaahdo ninkan wuu yaryahay, ayno wiilkan waa wiil yar, mustaqbal buu leeyahay. Waa haddii sida saxda dadka wanaagsan u fikira hadduu u fikri lahaa. Laakiin maadaama fikira qaldan uu qaatay, dad Soomaaliyeedna uu dhibaateeyey, waxba aan micnaha gelin, kolley in cadaaladda uu maro way qurux badnaan lahayd, because cadaaladdu waa wax very important ah. Taliya Shuute wuxuu uga bedeliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha kale dalka jiro, isagu xaqa ayuu aqaanaa. Waa halka kilix ee qaadami islamarkaana sida saxda qof xukun ugu rido. Way la dhashay ma garanayo, qaraabanahay iyo saaxiibaana ma garanayo. Haddii ay baashu soo gasho oo halkaa lagu keeno, wixii meesha ayadaa ah waxaa ku qoran micnaha qodobada halkaa micnaha ku adeysanaysa markaana maxkamadda gaarka ah iyo wixii aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale xadiista meesha ku qoran unbaa laga oofinaya. Waxaa rabnaa marka annagu dalkeennu uma rabno in micnaha shacabkeena la dhibaateyo, dalkeena dhibaato uma rabno. Waxaan ognahay 30 sano in ka badan in dalkeenu uu bursan yahay, xaalado kala duwan oo aad u halis badanna in aan soo marnay. Haatan waa waqtiga islamarkaana aan sameyn lahayn la dagaalanka kooxaha ayaga ah, sidoo kale sifeynta dadka noocan oo kaleeta ah. Waxaan rabnaa maxkamadda ayaa haatan kiiska wiilkani gacanta ku haysaa, iyada ayaana ka warsugaynaa oo waxay inoo soo go'aamisay maxkamad dalkeena ayaan qaadan doonaa. Muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay markii wada channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis inaad kusoo dhigto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsan tahay.